Waxaan u soo istaagnay inaan bulshada reer Jubbaland la wadaagno howlmaalmeedka anagii socday ee silsiladda noo ahaa oo qayb muhiim ah shalay halkan noogu soo gabagabowday, qaybtaas oo ah shaacintii baarlamaanka iyo dhaarintii baarlamaanka iyo doorashadii guddoomiyaha kumeel gaarka ahee baarlamaanka. Maanta guddoomiyaha kumeel gaarka ahee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu magacaabay guddi baarlamaan oo doorasho oo Baarlamaanka Jubbaland ka tirsan. Guddigii doorasho ee baarlamaanka saddexaad ku mateli lahaa ka howlgalka iyo wax ka fulinta doorashada guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha ee Jubbaland 2024, guddigii la magacaabayna waxay doorteen guddoomiye. Guddigii marka la magacaabay iyo guddigii doorashooyinka, guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa si ay u wada shaqeeyaan shirkii koowaad maanta qaatay. Waxaan u soo istaagnay inaan shaacino labada guddi oo la isku daray oo wada jira inay shaqeyn doonaan insha Allahu tacaala, wadajirna u fulin doonaan doorashada guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland sanadkan 2024 insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Markuu soo magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada baarlamaanka saddexaad ee dowladda Jubbaland. Runtii waxaa maantay halkan noogu qabsoomay shirkeeni wadajirka aan wada yeelanay annagoo guddigii baarlamaanka ee howlwadeennada doorashada ahaa iyo guddigii doorashooyinka xuduudaha dowladda Jubbaland. Waxaana runtii aan maanta noo bilaabatay shaqo dastuuri ah oo aan rabno inaan wada qabanno hadduu Rabbi idmo, guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo doorashada madaxweynaha dowladda Jubbaland insha Allah hadduu Alla idmo. Shaqadii hore u wadeen ee socotay ee guddiga xuduudaha doorashooyinka baan rabnaa insha Allah inaan annagana aan halkaa ka sii wadno. Naloo wakiishay inaan noqono guddigii daadihinayay, anigana aan ahay guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha hadduu Alla idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shaqadaas Allah subxaana wa tacaala uu nagu ceebeynin oo si fudud noogu dhammaato hadduu Rabbi idmo. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddigii shaqadan adag soo qabtay ee doorashooyinka xuduudaha ee guddoomiyaha ugu horeeyo iyo xubnihiisa kale, shaqada fiican ay qabteen. Insha Allah annagana haddaan nahay guddigii cusbaa ee baarlamaanka ee saddexaad, waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo inaan halkaas aan shaqadii kasii wadno insha Allah biidni illahi tacaala. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadka reer Jubbalandna. Waxaan leenahay insha Allah hadduu Alla idmo waxaan noo qabsoomi doonta doorasho hufan oo Jubbaland ka dhici doonto biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.